Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo maanta idinle waxay ila baratay waxa la yidhaahdo Khayray raacsan tahay. Khayru maaragtay haddii laydinkeeda leeyahay, muxuu ahaa, ii sheeg, Khayre markuu meesha ka baxay bararaq. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa inta yar aan idhahdo oo hees soo socota ah, haddii laha yidhahdo Muqdisho madoobo, horta yaa ii diiday wuxuu haddii ay wax la qabtay eg qofka haddii aan wuxuu qabtay ku raaco, maxaqiir baan marti uga ahay mabda'ayga wadaniyadeed ee cadaaladda ah? Maxaqiir baan marti uga ah? Bal aan bilaabe Muqdisho madoobo, mugdi iyo ku nool ciil, xabaduhu mushaaxaan oo maydku waran yahay, Ilaahay ma moogo, muslim weeye duulkuye, musbaax eebba noo keeni. Khayraa mudh soo yidhi, mooryaantii waa layd, mooryaantii waa layd, madaafiicdii naga saar, muranse looma baahnee. Mid bayaa ku soo daray meeshay milaygu noo tili. Maalintuu ka tegey kadib hal wax oo lagu soo kordhiyey ninka ii sheega kaasaa aniga iga badiyey. Maalintii u yimidoo madaafiicda laga saaray magaalada Muqdisho iyo baabuurtii dadka dardaraysay ee say u yaacaysa laamiga, wixii hor socdana baraf ahayd ee dhinacyada la kala yaaciyo, qofkii miis sidataa ee miiska ku gabanaysay, islaantii muxuu ahaa iibinaysay tamaadhada miiska ay ku gabanaysay, ee nimankii baabuurta haddii ku royahay tiknikadaa watay, ama wasiir ha noqdo ama ha noqoyo qabqable ama ha noqdo haddii lay ku royahay taajir ama wuxuu doono ha noqdee ama xildhibaan ha noqdee, dadka meesha jooga baabuur lagu furayay iyagoo baqaya oo ka baqaya Shabaab iyo wax, dadka layskaga furayay baroonka iyo zuuga ee maydku bilqanaya, waxba laysweydiinayn. Maalintii ugu horreysa ma ka saaray miyaan ka murmaya? Su-aashaydu waxay tahay markii aan ka hadlo shaatigan xaaraanta ah ee 101 ee cadaaladda ku dhisnayn ee dadka Soomaaliyeed xuquuqdeedii lagu lunsaday, horta maxaa Khayre keenay? Anugu ma Khayran ka hadlay? Haddiise Khayre aan ku taageero waxqabadkiisa, maxaqiir baan marti uga ahay? Su-aal kaloo taa ii dul saarana waxay tahay, haddaad shalay Farmaajoa taageeraysa leedahay, adiguba waad i taageersaneede, maad aniga i taageertid hadda ood i raacdi? Ina adeerkaa iyo qabiil baad igu taageeraysay maadaama isaga aan taageerayay. Anigu waxaan u taageeraya oo aqaanaa, qabiil maahayn Farmaajo. Adigu waxaad aniga ii taageeraysay maxay ahayd sabab? Maad aniga i taageersid, maad aniga i taageertidoo haddaad ila anigu wixii uu sameeyey baan ku diiday, wixii uu sameeyeyn baan ayaana markii hore ku raacay. Maad aniga maanta i taageertid, maxaad iiga hartay? Ila soco aniga. Liite liite gar xuma. Waxaan se rabaa, waar miyaanan xaq u lahayn inaan intan ku taageero, aan soo wado inta ugu yar aan soo qaato aan Khayre ku taageersanahay? Waa taageersanahay inta aan ku taageersanahayo madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynihiisii ahaa waan ogsanahayo, ma dafarsane, waana waxaan shala ku taageer. Waxaan la qabtay inuu madaxweynihii muxuu ahaa Khayre madaxweynihii ka sarreeye yahay, dee waan aqoonsanahay, kumana diidanay. Waxa uu maanta sameeyena waaye waxaan diidanayo oo aan caqliga gelin oo burbur dal iyo anaa raba iyo waaliya iyo shaati 100 iyo 301 liraado kuwa igu weynaaday, mid 101 bay ii raadiyay iyo wallahi kanaa ila eg. Qof iyo cod baan ka doonay, dadkoo dhan baan raacsanaa, cid ka ridan kartayna ma jirin, cid ka ridi kartay waayo dadkii baa Xasan Sheekh iyo meeqa iska qaylinayeen iyo thuma wallahi iyo ceelasha biyaha la aadaya iyo maxay qaadi kareen hadduu sharciga iyo xajiyo? Isagaa damcay, isagaa jambal loo tuuray ha ahaado, damac qofeed baa qaaday, damac qofeedana ku diidanaya. Shalayna waxaan ku raacsanaa damac dowladeed oo ifayo ah.
Khayraa la eriyey iyo khayraa la riixay iyo khayraa eedaday aroosay iyo war waxaasi wax maaragtay islawgu qoraba maahaba. Soo meedagar miyaanan xaq u lahayn, adiguse aysan waajib kugu ahayn inaad Khayre intan ku taageerto? Madaxweynuhu waxa saddex shaqou leeyahay oo waynu naqaanaa. Waa inuu representative dalka u noqdo oo uu shirarka nooga qayb galo meeshii madaxweyneyaal iskugu imanayaan, inuu isagu madaxweynihii noo noqdo meesha nooga qayb gelayay oo madaxii dalka ugu sarreeyay. Kow, laba, sharci ilaalinta, inuu sharciga dalka noo ilaaliyo, kan imika uu 101-ga ka tushay inuu noo ilaaliyo, ummadda uu ilaaliyo. Saddex, taliyaha ciidanka qalabka sida muxuu kala qabtaa? Maxay shaqadiisu? Intaasuu leeyahay. Ra-iisul wasaaruhuna muxuu yahay? Waa curiye fuliye, curiyaha curiya fuliya kuna kontaroola wasiirada wasaaradaha u taliya. Waa wasiirka ugu sarreeya wasaarada, maxaa wasiirada. Waxaa qabsoomaya madaxweynuhu waa diidi karayaa, waa dhihi karayaa may, waxaas sax maaha, waayo isagaa ilaalinaya. Wuxuu hadday fiican yihiinna wuu ogolaanaya, waana ku ammaanaya madaxweynehu wuxuu uu ka ogolaaday waxa Khayra curiyey ee uu fuliyey inuu madaxweynuhu raalli ka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aadan ugu faraxsanahay, waana ku ammaananya. Laakiin 101, 301 shaatiga la yidhahda ee qoorto iga weya neegtin iga xirmi maayo. Ar 101 ii raadiya dhag ah. Ar waxaas dee waxaas maaha. Qabiil kuma taageerin iyo seedi iyo qof, waxaan ku taageeraya waxqabadka iyo shaqada la qabanay. Waxaan marka leeyahay, war maxaan ku taageersanahay Khayre? Khayre waxaan ku taageersanahay aan kuwa ugu jilacsan soo qaato. Waa bilow. Waxaan la samayn doonaa haddii la yidhaahdo, walow aysan ahayn dadku. Waxaan arkay dhalinyaro badan oo Khayre taabacsan oo tiimkiisa ah oo aan ciidan ahaan jirin, oo wixii berri marka kaambeyn yimaado habka ay u dagaalami lahayn hadda sii horumarsanaya. Ciidamadu waa halkana waa idinkala hadlaya yar yarkow. Ciidamadu markay dagaal gelayaan sibay u dagaal galaan. Markaad ciidan haysto, diyaaradaha iyo madaafiicda goobta iyo infantryga iyo sahanka waxba laysma raaciyo hal mara. Marka ugu horeysa diyaaradaha loo diraa meesha cadowga joogo lagu burburiya. Marka xiga madaafiicda goobta haddana haddii lay kuu roon yahay ee lagu dabsaaraa meesha, dabeeta infantryga la dhaqaajiyaa. Waxyaabihii kambaynka loogu tagada lasii bararac leedin Shaakir Yare iyo wiilkayga iyo kamid a dagaalada waa la kala dambaysiiyaa. Waxaan doonayaa marka haddaba bal marka ugu horeysa dagaalada sida ragga u dagaalamaan barta. Waaya, Khayre walaalayaal, waxaan ku taageersanahay oo aan qof ina inkiri karin, uusan tuwagxadi karin. Kow, bal arrimaha bulshada wax yar aan ka soo qaato. Arrimaha bulshada aan wax yar ka soo qaato. Fuliyo curiyo ahaa, fuliyo ahaa, tubihii uu samaystay ahayd iskuullo. Iskuullada dalkan waa la haystay, niman baa haystay iskuulladii dadka kasoo furfuray. Dabeetana 25 iskuul, hadda waa 26e, 25 iskuul, iskuul shaqo ku socotay, 26 iskuul oo dhalinyaradii caruurtii Soomaaliyeed ee danyarta ee gidaarada fadhiday iyada qudheedaan wax ka eriyey oo hees soo socota ku lifaaqnaan doonta haddii la yidhahda oo hees kooxeed eh. Waxaana iga soo doonan kara qof kasta oo mulaxam ah oo hees kooxeed laxan saari kara, waayo anugu qarash uma hayo. Danyartii waxbarashada damacood ka quustaye duruufuhu u diideen, dul tubnayd gidaarada khayrihii ka diiraye, iskuullada u daydee badigood u kala diray, inta kalena daba taal aqoontaana deeqdo. Dal wuxuu ku dararaa cilmi lagu dabaalee aynu dunida dhaafne.
Aniga aragtidayda Khayraan dooranaynaa. Maxaan ku taageersanaya marka? Waxaan idiin sheegaya qof kasta oo tiimka Farmaajo ah ama tiimka Khayre, haddii la Farmaajo hadduu ka soo baxo qudhiisu dee xaggan hadda shaatigan 11-ka iyo yah hadduu waa sideedii halkeedii buu ku soo noqonaya. In laxan heestanoo ka kooban 26 cutub oo aan ugu talagalay koox rag, dumar, beersoollo ay kala qaataan ah oo iga soo doonan karaya. Waay warkayaanan kugu daahine, maxaan ku raacay oo muuqdaysan qofna inkiri karin? Iskuullo eg hadda tiradooda kuu sheeg sheegi maayo oo waa wada ognahay oo Soomaaliya noo dhegtaa noo wada taagan in uu iskuulla u dhisay danyartii dhaqaaluhu ay u diideen inay iskuullada aadaan. Laba jaamacado laba oo aad og tihiin oo maanta free ah, haba nagu yaraadaane weli yacni waxna waa wixii u curiyey baan sheegaya ee qabsoomay. Maxaan ugu taageeri waayey hadduu taas dalkaygii u keenay? Cisbitaallo saddexa, ma beentayba? Banaadir, Madiina iyo meesha la yidhahda dalidinkeeda leeyahay Arduqaanaa tan kala sameeye iyo Martiini. Waryaana ku shir cisbitaallo unaan ku idhaahdo, maxaan ugu taageeri waayey? Maxaan taageeraya haddaanan taas taageeri? Waa arrimihii bulshadan ku jira. Maktabado sida maktabadda ummadoo kaleeto iyo madxafkii qaranka oo kale, waa arrimihii bulshadan ku jira. Manhaj midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay hal si wax u barato. Ma beentay baa walaalayaal? Ma dowladdan ka horay jirtay? Buugaag manhajka ku qoran yahay oo muxuu ahay isha waxbarashadii la qaadanaya ku qoran tahay moraan u lahayn 30 sannadood ma aynaan helin. Iyo kobcin waxbarasho oo aad maanta ogtihiin in lagu daatay wixii ku tiri kutaan tahay. Kuwa waxay ku doodaan xamaraa daadatay, ilmihii waa dhaceen. Waxbarasho aan tayo lahayn dalkuma taajiro. Dalkii aan aqoon lahaynina waa faqri. Dadka aqoonta leh baa qani noqda, dal qani ma noqdo. Eeg, waa dadka human resource, ibni aadamkay barwaaqadu gashaa. Dad aan aqoon lahayni ma noqon karaan qani. Nimankii Faarax Cabdulqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii adila ku royay, ninkii odayga belada ahaa, ninkii muqallaska dumarka Daahir Maxamuud, maxaa la Maxamuud Geele iyo wixii ay meesha ka dhigteenoo Hargeysa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Boosaas dhinac walba waxaa yaalla iskoollo iyo jaamacado bug ah oo forgery ah oo dadka loogu talagalay in looga ganacsado oo keliya. Sabaydaan garab in marka la daato oo ilmuhu aysan war qofku war waxaa noo dalka waxaa noo yaalla jalxado gacanta markaad maran oo dhexda markaad gacanta ka geliso shahaado warqadaad kala soo baxaysa. Qofka wax kale kuma jiraan. Dadkeena waxay noqdeen jalxado warqada ku aruursan yihiin ama shahaado ku aruursan tahay aan aqoon loo lahayn. Waa jaamiciya qofkan. Wax allaala wuxuu yaqaan gacantaad gelinaysa jalxadda, waxaad kala soo baxaysaa shahaado jaamacadeed. Wax allaala wuxuu ogyahay marka waa wixii ugu horreeyey haddaad xasuustaan ee Khayre uu ka biyo diiday habeenkii. Haddaad xasuustaan, war qofku hadduusan wax aqoonin waxbaad bartaa wey. Ma xasuustiin horta? Isagoo emotion ah, wallahi inaan ilowsananayo bilaah, isagoo emotion uu yiri, wuxuu yidhi: "War niman yahow, war qofku haddii uusan wax aqoonin waxbaad bartaa oo waa la bari karaa, laakiin qof aan waxna aqoon, aqoonna sito oo warqadii sita, bal maxaad ku samaynaysaa adigu sheeg." Waa darrada ina haysta wey. Waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo dadeed, waa waxa ina haysta. Dadkeenu haddaysan aqoon lahayn, aqoonta waa lagu waji karaa, lakin qofku wuxuu ku leeyahay aqoon-yahanan jaamacadan ka soo baxa, waana walaa wax allaala wax maankiisa ku jirahayna ma jiraan.
Waad aragteen marka ay hadla tagaan, maaragtay, waxa jaamacadaan dhiganaa iyo jaamacadaan ka baxna ku Xasan Caddaha reer baadiyaha markay ag yimaadaan, maaragtay, waxay ku hadlayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa isleedahay wax ma shimbiraa ciday, ma qoolleeyaa ciday, ma qof ibni aadan oo taaganba, ma tanagba? Su-aal bay doonayaan inay qof weydiiyaan. Rabbi baan ku dhaartay, anigu waxaan u bixiyey jaamacadaha iyo iskuullada caqliga lagu dilo. Waldadac bay ka wareegayaan hadal ah. Qofka muxuaha scholarka waxaa lagu yaqaanaa su-aal hufan iyo jawaab hagaagsan. Bal u fiirsada, ama Hargeysa ha joogeen, ama Boosaaso iyo Garowe ha joogeen, ama Muqdisho ha joogeen, dadka jaamacadan ka baxna iyo jaamacadan dhiganaa leh yaryarkeenno, su-aasha ay qofka weydiinayaan iyo marka ay rabaan qof muxuaha ishag, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, ay su-aal weydiiyaan, ilma adeer reer u fiirsada. Anigu waxaan u bixiyey aqoonta dadnimada lagu dilo. War qofkuba su-aalba wax ma weydiin kariyaba. Qofka scholarkana waxaa lagu yaqaanaa su-aal hufan oo aqooneed ma leh. Waa bahdil wey in la rido way ahayd. Marka waaye waxaan yidhi marka iskuullo uu furay, jaamacado, cisbitaalla aan ognoo la inkari karaynin, maktabadii ummadda, madxafkii qaranka, manhajkii midaysnaa, buugaag iyo kobcin waxbarasho oo maanta taalla oo aanay cidina ka barmagin. Xaqiir walbo dadka ugu liito isku kaadshaahe intana ma inkiri karo. Haddaba midka isku kaadshay aabihii qabyaaladu, qabiil nacayb iyo reer hebel gurigooda laga oran jiray, reer hebel aan nacabna, inta kaasaan inkiri karin. Waaya laba, fanka iyo isboortiga muxuu usoo kordhiyey Khayre? Fanka iyo isboortiga muxuu Khayre intuu joogay soo kordhay? Tiyaatarkii oo la dhisay waa fankee. Ka hor u dhisnaa malaha, mase kadib aa la dhisay? Markuu baxay kabacdi aa la dhisay. Maxaan ugu taageeri waayey haddaan baa aaminsana? Isboortiga muxuu u qabtay? Isbartiibadii Stadio Conis oo uu maalintii waa la daawan jiray, laakiin habeenkii lagu daray oo layr laga daaro. Hore u jirta waryaaray is Mogadisho Stadium, Stadio Conis ayaa taas. Muqdisho Stadium ma la dhisay mase lama dhisay? Oo maxaan ugu taageeri waayey? Ya maxaan u taageeri? Yaa ii diidaya haddaanan taas taageerin oo aan Khayre maxaa ii diidaya? Waa inaan adeerkay. Taasaan marka uga cararaa, soo ma xaqaygii aan waxa qofta waxa fiican qabta aan uga hari lahaa ee aan ku taageeraynin, cadaaladooda taasay noqonaysaa. Waa in adeerka ka carar, ya waa qabiilayaa lagu dhihin, cabsi cabsi camal ya oo waxaan u taageeri waayey. Tiyaatarkiiyuu dhisay qaranka, isbartiibooyinkii intaas maahe, isbartiibooyin uu gobollada ka dhisay. Arbabeentayba gobollada isbartiibooyin ma ka dhisay oo Gaalkacyo laba isbartiiba keliya, Dhuusamareeb iyo wixii lamida, si uu dhalinyarada isbartigooda uga qayb qaato. Maxaan ugu taageeri waayey marka? Gobollada iyo caasimadaba, maamulka iyo maareynta muxuu ka qabtay Khayr? Waa waxa ugu yararaan soo qaadanaya. Maamulka iyo maareynta iyo nidaamka dowladnimo Khayre muxuu qabtay oo aan horu jirin? Midaynti maamulka iyo maareynta iyo nidaamka xukuumadda muxuu ka bedelay Khayre aan hore u jirin? Midayntii dakhligii oo aada ogeydeen, maxaa xaggee lagu qaban jiray? Aniga iyo Warsame iyo Geedi iyo Jimcaale oo meelo kala joogna baa waxaan soo dhamaysanaynay dowladda aan tagayna. Markaas dhegeyso, lacagta anigu waa inaan qabtaa, waana inaan ku yeeshaa sheer waxaas. Wasaarad walbana iyadaa qabanaysa. Aada ogeydeen. Haddii hadda la dhashayna ma aqaano, 8-dii February dadka dhashaan ma aqaano.
Ya oo halkaas kala qabsaday waa baab gooniya. Midayntii dakhliga, mushaar bixintii biometriga ahayd horey u jirtaa malaynaya, ya gacanta cash layskama siin jirin. Wuxuu bedelay gacantii cashka layska siinayay ee 12-ka jeer inta la seexdo jabada xoogaa kasiib hiririgtii ya boorsada lagu qaadayay ee qaarkood dadka ku dhaawacmeen ee xaaraantu ka soo baxday ee maanta aad ogtahay saxarada cishana la yihiin xoolihii dadweynaha la dhexday. Musuq maasuq la dirirkii aynaan ilaaweyn, shay la ilaawi kara aan ahayn, ay keentay ilaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xoolihii dadweynaha dhacay in maxkamad la saaro markii ugu horeysa. Oo waxaan ugu taageeri waayey marka taas, mase waxaan doonayey in laga xadxado, mase in adeerkay hadduu noqdo waa inaan ka cararo, waa in adeerkaa ka carar. War adeer gacaliye, taytalku igu qabiil maaha, isagu waa igu qabiil, laakiin taytalkiisa shaqada uu qabtay igu qabiil maaha. Aniga iyo adigu u simanna, waana inaan ku taageera, hadduu xun yahana waa inaan ku diidaa. Xasan Macallin yaa iga xiga, isagoo in adeerkay maaha, shan jeer uga xigaa khayr, laakiin waxaan diiday waxaan saxda ahayn. Wallaahi bilah, Xasan weliba Xasan Macalinka aan diidanahay waa nin maanta haddaan u tago, haddaan idhaahdo inta faraqa ku dhiga, waa nin saqay ah. War dhig waxaan ii dhig haddaan idhahdo, wallaahi bilah isla dhaqaaqi isla hogeysiiyaan, bartaasuu ii dhigaya, bartaasuu ii dhigaya. Lacag baana doonaya, dal baan doonaya, laakiin isku aragtay ma kana. Masuq maasuq la dirirkii iyo isla xisaabtankii aan horay u jirin ee biyaha booliiska nin bay u go'nayd, nin baa wuxuu ku haystay waa nina lagu dheefinayay, waa ogeydeen, nin baa lagu dhoofinayay booliisku biyaha ay cabayaan. Hebelow adigu soo deji, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri, 10 b ka soo baxay, 50 b na gad adigu, 40 kaadi iskale tug isu timid. Ilaahay lagama cabsada meeshaas. Wuxuu soo kordhiyay waxa la dhahaa isla xisaabtanka shaqada qudhida. Xilliga la rabaa la iska shaqogeli jiray, xilliga la rabaa la iska tegi jiray, ama booliis ha noqdo ama military ha noqdo ama shaqaale magaciisa yaa noqdo. Oo aan leeyahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo shaqadaba. Qofka shaqaalaha xuquuq buu leeyahay, xaqiisuu qaataa, waana in uu shaqeeyaa oo uu weliba qabto wuxuu qaban jiray ka badan, waayo dalkani waa dalkiisii, howl buuna u baahan yahay. Qayilaad uma baahna iyo qayilaad iyo uma baahna iyo layska seexdo iyo ya. Cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka muxuu ka qabtay Kheyre? Intaan waxoo dhan la gaarin horta waa in dhismayaal la helaa. Marka la doonayo in loo shaqeeyo oo laga shaqeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, waa in horta wasaaraddeeda la helaa. Marka la doonayo in cadaalad loo shaqeeyo, horta waa in xabsigii la helaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayre muxuu ka qabtay cadaaladda iyo xaquuqda muwaadinka? Kow, maxkamadihii dalka oo dhan buu dhisay. Hal maxkamadaa noo dhisnay soo beertay oo qaraxyadu ka dhici jireen oo loogu daadan jiray maxkamadda, dad xasuutaan. Waxay dhiseen maxkamadihii horta, xaruntii la dhisay, xaruntii wasaaradda cadaaladda oo maanta say u taallad aragteen. Waxaa la dhisay oo u dhisay deg iska markii maxkamadihii cali, maxkamadii sare iyo maxkamadii gobolka iyo waxaasoo dhan kasoo gudub, maxkamad maanta naga maqan intaad xagga iska dhigto kuwa hore ah, degmo waliba waxay leedahay maxkamad maanta.
Degmo kasta oo gobolkan sheegaya Banaadir, degmo kasta maxkamaday leedahay. Markhaat inta Xamar joogtay kasoo jawaaba. Haddaad iga yeelaysaan iga yeela, haddaad iga diidaanna Ilaahay baa iloog. Hal degmaa dhinayd, iyadana haddaa la wadaaho maya shalaa maalidoodaa la furay miya maqaan? Waa la furay, maalidoodaa la furay. Hal degmay ka dhinayd, degmada ahayd ma xasuustee, hal degmaa dhinayd oo shaqa ku socota, iyadana waa la furay. 17 maxkamadood oo degmooyinka keliya. Kuwa horena waa la dhisay. Cadaaladda muxuu ka soo celintii hantida qaranka, in hanti sooma wada celin, lama soo wada celin, laakiin qaaraa la soo celiyey. Isbartiibadaa ka mid ahayd oo layska deganaa, jaamacaddii ummaddaa ka mid ahayd oo magaciisa laga qoladii laga saaray. Haddii Ilaahay ku ron yahay, isbartiibadii Jenyo aa ka mid ahayd ee ku tiilay LLBB ee masaajidada laga dhistay, darka laydinku dhufay, masaajidaa laga dhisaa meel dad wada leeyahay oo dad laga xaday. Weli ay Allahay arkeen, meelo badanaa la soo ceshay weli, laakiin lama soo wada celin. Guryihii la kala haystay ee ummadda Soomaaliyeed kala haysatay ee boobka ahaa ee anaa qabsadhay, anaa ku habsaday ahayd, guriga reer laga haystay aada u eriyaa maanta. Maalintii taaba qaadana waa ogna gibi. Maanta reer Xamar ku booba ayaa nin Majarteen oo ka yimid Boosaasa, wallaahi waxaaga booba diino warabulcisa. Waxaan aqaanaa Awey Sujaac Cabdalla la yidhahdaa, waa reer Xamar, nin Majarteen ha boobay, hadda gurigiisa boobay, waa ka gadayey. Haddana hooyadaa u sheegay, heerkaasaan maraynaa, heer waxaan maraynaa aan yani shalayna maxay ahayd? Ninkaan waa Daarood, carfooda soo geli, wixiis yaa la haysta, hadda asaaba wax boobaaba, reer Xamaraa ku boobaa. Taasaan maraynaa maanta. Shalay sida layskugu handadi jiray iyo anaa degan iyo anaa ku habsaday iyo anaa ku dhashay iyo ilmaa iigu dhashay iyo carar soo gal iyo unukaa iskale iyo shalay de wallaahi bilahi tala af waa laga dhigi karaa, laakiin adin ma jiro maanta. Ma oga, laakiin haddii galaad ka xumaa doonto hadda. Weli cadaaladdan ku jiraa. Station booliisyadii oo dhan ala dhisay haddana. Station booliisyada, station booliiska qol oo maarata maxaa la dhahaa isheeg oo qof iska leeyaha gadaal inta habeenka iska jabtaa iska baxaysa. Station booliis ka dhisnay, saddex station booliisaa dhisneed marka kheyr imaanaya. Maantana hal station booliis oo aan dhisnayn ma jiran, weliba casri aan u dhisnayn iyo qalabayn wasaaradda iyo maxaa la dhahaa isheeg stationada iyo muxuu ahaye dal idankeeda leeyahay maxkamadaha kulligood waa qalabaysan yihiin si aan caadi ahayn weliba. Oo maxaa nadar abaal uga hayn waaye marka haddaan dalkaba leeyahay oon aaminsan inaan dalka leeyahay? Khayrna waa tolkaa ee ka cararayaan qabiil lagugu tuhmiye. Cabsi cabsida noocaasa raqiisanayaho, yaryaho, caataysanayahayo, ciyaalsanaya oo dadnimo xumiya oo adkaysa yariya. Haddaan anigu xaqiir marti uga noqonayo mabda'ayga wadaniyadeeda, waxay indhahaygu hayaan, dhegahaygu maqlayaan, aan ogahay, aan isaga uga boqole Allah waar weyn adeerka ayaa lagu dhihi waa qabiilkaaga, qabiilkayga qof abtirsiin ah. Tanina waa title iyo waxqabad show, waa ficil, ficilkana inaan taageero waygu waajib muqadisa. Marka waxaan kusoo koobayaa dhismayaashii sida xaruntii wasaaradda, maxkamadihii oo dhan, station booliisyadii, xabsiyadii iyo wixii lamid a. Wasaaradda cadaaladda waa dhammaystiriyo gobolka Banaadir aan sheegay, anigu meelo kale timo oga horta ma inaysan ahayn inaan ku taageero. Qaybta shanaad, xaqiijintii mas-uulnimo iyo u damqashadii dhalinyarada Soomaaliyeed. Kow aan ka bilaabo ka dabatagii Daba taggii in yaroo halkaas sugaana oo heesta ka mid a aan raaciya ee baydaan ugu talagalay, baydaan ugu talagalay in wiil qaado bersol. Dhalintii dalawdaye, dhalintii dalawdee, dhalintii dalawdee daacdarrada ka carartee dalaq tiri ka sii daran, daacdarray ka carareen iyo qarax iyo dhib iyo isdil oo waynu ogeyn dhallinyaradeenni. Dhalintii dalawdee daacdarrada ka carartee dalaq tiri ka sii daran, xabsiyada ku daydnayd, tiyoon cididanaynayn, darxumada ku noolayd, Xasankii ka daba tegey ee soo dareershee dalkoodii ku celiyee waalidkii duceeyeen iyo kaan danaynayn, dar alle ma siman yihin? Dar alle ma siman yihin? Qodobka marka aan ka hadlayaa waxa weeye, xaqiirku haahuu leeyahay, waa siman yihiin, laakiin aniga iima simana, damiirkayga ii diiday. Waayo guri aan la xaqiirnimo looga noolayn baan ku soo koray, iyo cabsi cabsi iyo reer hebelaan necbahay iyo hebel waa reer hebel iyo yah halkaasaan ka imidoo qofkii wax qabtaayba qof wax iga qabtay, qofna igama celin karo. Mabda'ayga iyo dhalashaduna waa i kala laba, dalkayga iyo qabiilkayguna waa i kala laba. Marka xaqiijinta mas-uulnimo iyo danayntii dhallinyarada, ka dabatagii xabsiyo kasoo muxuaha, ka dabatagii iyo kasoo saaristii xabsiyadii oo aad ogeydeen oo meel walba looga daba tegay. Waxbarashadii yaryarkii aada ogeydeene, hooyo iibinaysa yaanyo, aabbe haddii aan waxba hayn, islaan jaad iibinaysa, dee iskuulka may bixin karin carruurta. Yaa diidaya in iskuula la furay? Min alxaqiir ibn alxaqiir. Waa kuma xaqiirka xaqiirku dhalay ee ama Farmaajo madaxweynenimadiisii qabyaalad ku diidan oo Farmaajo berigaa madaxweyne ahaa? Sidaa aawadeed anigu wixii la qabtay waa Daarood, in madaxweynaha Daarood ah ugu sarreeyey ama Kayra ka ra-iisul wasaare ahaa. Qofka wax ku diidaya ibni zinadaahi waa aya isagu? Qofka isu quuri karaa waa kuma? Adigu intaadan cid weerarin naftaada ha weerarinoo xaqiir ha noqoninoo xaqiirku dadku ugu liitaayey adigu haisdilin. Waxa muuqda waa barye sacaba laguma aadin kare, haisdaalin. Wixii jirana qiro, wixii beenana diid, dadnimadaa ku jirte. Marka intaadan adigu wax diid isleedahay, adigu haisdilin. Shaqa abuuristii sida ciidamadii iyo shaqaalihii rayidka ahaa. Shaqaalaha rayidkaa ma aqaano, 5,000 ay ahaayeen, way yaraayeen, laakiin ciidamada ma la abuurina dhalinyaradii waa inta uu dhalinyaradu qabtay. Waa iga gabangaba oo waa cutub cutube. Sal udhigistii maaliyadda, sal u dhigistii maaliyadda kow.
Kobcintii dhaqaalaha oo gaaray lix jibaar. Walaalayaal, ma beentay bay ku dhashay? In ka badan lix jibaar ayuu dhaqaalihii gaarsiiyey. War yaa dafraya? Yaa dafraya? Ilaa adduunku ay da isu sheegaan. Maamulkii maaliyadda ee beesha caalamku ay ammaantay ayna ku sheegtay lama filaan. Ma keenino asiga maamulkiisi mayno. Miyaan ku ammaanaya? Markaan wuxuusan samayn ku ammaano qabiili baana, laakiin wuxuu qabtay markaan sheegayo qofaan xaqiir ahayn baan ahay, Soomaali ah, adiga kuula siman, ra'iisul wasaarena uu ah. Kobcintii dhaqaalaha ninaa ka qoslay, kobcintii dhaqaalaha waa ka qoslay. Ilahay baan idinku dhaarshay, balo fiirsada haddaya. Xaqiir ninna maahan, naagna maahan, waa labeeb. Labeebna wax ma dhalo oo fikir ma dhali kariyo iyo macquulnimo iyo garawshiyo ma dhali kariyo. Labeeb wax ma dhalo, xaqiirkuna garawshiya ma dhalo, loogamana fadhiyo, lamana weydiiyo. Isagaa naftiisa xaqiraya, isagaa isdilaya. Wax diid buu isleeyahay, laakiin isagii baa isdilaya. Maamulkii maaliyadda iyo beesha caalamku siday u ammaantay wayna wada ogeynoo dee kusii raagi mayna taa iyada. Waxaa la gaaray inta Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa in gacanta xukuumadda lagu aamino dhaqaalihii la siin jiray dowladda Soomaaliyeed ee aan weligeed gacanteeda la gelin, la dhihi jira laydinku aamini maayo, taasoo isla xisaabtankii iyo qaabkii dowladda ay u dhaqantay ay ku kasbadeen. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliyeed 30 sannadood gacanteeda lacag lagu aamino. Maxaan ugu taageeri waayo marka? Sidan ugu taageeri because waa igu qabiil. Marka ayaan qabiil lagaa urin fulaysana. Afar, qaybta afraad wey lacagtii daynta oo nagala cafiyey kadib markii aan maamulkeeda la nimid iyo sidii wax layskaga cafin lahaa. Yaa keena? Isma keenino. Ninkii keenayaa la rabaa, kii diidi lahaa ayaa la rabaa, kii ra-iisul wasaare ahaa ayaa la rabaa. Madaxweyne shuqulkiisa miyaa mase ra-iisul wasaare shuqulkiisa? Yaa waa shaqada iskale. Ra-iisul wasaaraha iskale, madaxweynena waa inuu raalli ka noqdaa. Waxaana ka shaqaynaya aqoon-yahano loogu talagalay oo ra-iisul wasaaruhu ku dul joogteeya iyo wasiirku. Ra-iisul wasaaruhuna uu kula xisaabtamo curinta, laakiin asaa laga rabaa saan waxa loo dhigo. Madaxweynahana ogolaansha laga rabaa. Wasiirku waa siyaasadda. Way maqlaysaa? Waa ku ammaanaya wasiir Bayle xilligaa isaga ah shaqooyinka waa, laakiin shaksiga lagu magacaabaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa ku ammaanan yahay, waxaanoo dhan waa ogol, laakiin shaqadiisu saddexdaas qaybooday isagoo ku leeyahay dalka. Baarlamaanka bankiga ka shaqeeya sax maa, la xisaabtanay leeyihin ayaga tirkooda. Oo lacagtii daynta nagala cafiyey. Arrimaha gudaha, dhaqaajinta dowladnimada, taasaan kusoo xiraya maanta. Dhismihii Galmudug, kala fadhigii aada ogeydeene, carar isoo gal iyo ninkii duulduulayay, wadaadkii cirka gelayay ee dadka dhexda kasoo dayn jiray oo Maxamuud ilaaha yaa Salmaan, yaa Salmaan oo meel ku dhegan. Dhinac kaleto ninka la walaalkay, adeerkay, ninka la xaafale waa la iska qaraabanaya, waa la iska qaraabanaya. Qaraab baynu iska tegaynaale. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Carabey iyo midka iyo Hebel Casir oo iyaguna cadaadad jooga, kala haadkii iyo hooggii haysta gobolkaas waa la ogaa. Maantana inkastoo doofaar faqan diidaahay oo farmaajaysanay uu meeshii joogo, shaatigan 11-ka cirbad ka daba sito, meeshii jeexantaba tolay yaa Loo dhiibay. Dee waa taasoo waa ninkaa ogoo buluu dhex fadhiyey, suu meelba meel ugu guntayay, waad ogeydeen. Malaha Farmaajaa meesha fadhiyay oo isagana aan siinayno ya waa shaqadii Farmaajaan u malaynaya ya. Waa ku ammaanan yahay, waayo wuu ogolaa Farmaajona, waa ogolaa, waana ku ammaanan yahay. Waxaan kusoo xirayaa sharciyada faraha badan leh ee aan awal aynaan lahayn ee wasaaraduhu ku shaqaynayaan ee dalku uu leeyahay oo lama ilaawaan ah oo uu dabada ka riixayay oo maanta sharci dalka u ah dastuuriya ee la geeyo baarlamaanka lagana ansixiyay. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu saxiixo. Waxaan hoos yaalla kii DP World oo iska hoos yaallaa ma saxiixna. Kii ninkii la dilay, wasiirkii, maxaa la dhahaa isheeg, wasiir irkii wasiirka ahayo waagi la dilay Siraaji, weli waa iska hoos yaal. Ani ma ogex saxiixan madaxweynahaas waxa loogu dhibay maba kasaayibo, waa la hoos geeha, miiska la isgashaa, ma aqaani wallahi bila, laakiin waa ku ammaanaya madaxweynehaygu haddana. Ma fahanteen? Qofku wuxuu qabta waa loo qiraa, wuxuu ba'shana looma cafiyo, waa looga daba tagaa. Waa haddaad dalkaaga jeceshahay, qabiilkaagana waxba cidina kuuma diidi karto. Cabsi cabsida iyo haddaba arkaya nin dhowr qofoodaan arkayo Mursado, maaragtay, yaa waa Mursado lagu dhihin islaho fulaye oho, yaa cabsi cabsi yaan lagu dhihin qabiil. War adeer, qabiil iyo title maxaa iska galay? Askari reer hebel hebel weligiin maqasheen? Madaxweyne reer hebel hebel, baylood reer hebel hebel. War maaha, war qofka ku abtirsada qabiilka titlekuna ma yeesho. Waxaa la yidhahdaa maxaa ma yeesho, abtirsiya ma yeesho. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa joogto intaan wasaaradda laga soo qaadaha wasaaradda hadda wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaraddan wax laga qabanay ma jirto. Waxa aan wax ku taageerayana waan aqaanaa, waxaan wax ku diidayana waan aqaanaa. Waxaa kuu soo hartay kuwa yidhaahda Daahir Socdaalow, shalay afkii shalay aad Farmaajo ku ammaanaysay maad kusii ammaantid adigu. Aniga maad shalay waa i taageeraysayo, markaan Farmaajo taageersana waa i taageeraysay, ma hadda i taageertid? Maxaad iga hartay hadda? Ma aniga i taageertid? Adiga aabbaha baa la cadaabiyey, garasho xumida oo caqli yarida oo gar xumida. Haddaan shalay wax taageeray, anigu waxaan ku taageeraya waa qiin, waxaan maanta ku diidayna waan qiinay. Haddii aad leedahay qofkii shalay aad taageerta hawaanba waa inaad taageertana, adiguba shalay anaa taageersanayde, iraac marka, ha idiidin, aniga isoo raac. Haddaad diiddo ta adeerow gacaya ninkaasaad isku qabiil ahaydeenoo adugu intaan qabiilkaaga taageerayay, qabiilkaaga inaan taageerayood arkaysa ee inaan mabda iyo wanaag u taageerayay mabaad ogeyn. Soo waad garan inaan mabda taageeray maad ogeyn, inaan qabiilkaaga taageeraydo haysat. War qabiilkaaga maa waxaan taageeraya, waad igula go'sanayd, wallaahi waad igula go'nayd oo bilaahi waad igula go'nayd. Inama adeeraday baan cabayoon garaacay, in Cabdishakuuran garaacay, Xasan Macalin oo nin Mursadahan garaacayay, haddii la koran yahay Shariifan garaacayay, uma wallaahi yaan ku diiday ceelasha biyahan hebel ka calisow ku diiday. War waad ogeyd. War waxaan ku diidayo waa mabaadi'dooda iyo dhaqankooda in dadka la kala qaxiyo oo dadka la kala eriyo oo balaaya dhacdo oo intaasaan diidana. Kanuuna hadduu maanta la yimaado shaati koob maaragtay 101 baan tolanayaa, waar nagala tagaan leeyahay anigu shaati 101na maqaana. Sharcigaygi dhannaa aaway? Beerka balanku geysa aawo sharcigaygi dhannaa ee la oran jiray haddii qof iyo cod xaggeed geysa? Kaasaan sii taageeraa. Marka adar taageer aniga, adiga daba kac, iska daa Farmaajo. Mar alaala markii aan idhaahdo war Farmaajo waxaan ka daawi ku leeyahay Khayrow, war dadku hees xumidiina horta oo cod xumidiina ma heesi taqaaniino. Wallaahi waxaan ka wadaa garxumi, faciitug, dajuumaya, siblaale, inkaar qabe. Wargartaada bislayso. Markaan Farmaajo ka hadlo, Khayrahay ii keeni, Khayre taytalaan soo dhigaa, madaxweyne Farmaajo sidani sax maaha. Khayre ilaa ra-iisul wasaare waa loo waashaa, ilaan Xalima Cadey waa loo waashaa, ilaan habarartii Cabdiyo waa talisaa. War waxaasi wax loo baahaya. Anigu title baan soo dhigay, titleka aan soo dhigay ka hadalo ama jawaab ka geyso ama us ama amagtaada maahe. Waxa aan soo dhigo ka hadal, wax aanan ka hadlin ha soo dhigin. In hooyo xumow inkaar Allah kugu riday bisinka iyo burda. Wallaahi bilah tala waxaad ka hadlaysaa daca waa la xaqaniintay baad leedahay, daca waa la xaqaniintay. Ilaa ra-iisul wasaare waa loo dhintaa, ilaa ra-iisul khayr raacay Daahir Socdaal. War maxaa Khayre manuba Khayran ka hadlay?
Waxaanan ka hadlay anugu waxa yaalla khalad Farmaajo ku jiraan ka hadlay. Faraya caleed baan ku salaamaya. Yaakha, waxa qofka waxa firi bari markaan ka hadlo, waqooyiga ka hadlino, dhulka markaan ka hadlo, cirkaa aadin, badda markaan ka hadlo, berri how soo ordin amag amagtaada maaha. Waxaan ka hadla wax ka qor. Aadaan idiin salaamaya dhaamadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laakiin laisbaray, wallaahi billahi tallaahi, xigmad xumida horta laisbaray. Waraa masaana loo gabiyaa, masaana loo heesaa. Istanoto qalad baad number qaladaad ka heesaysay. Walaa caad iska dhiga, saaxiib bayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.